Maraakiib wadato oo Midowga Yurub oo ilaa tidhaahdo badda Soomaaliya burcadbadeed ka ilaalina ay tahay, laakiinse been oo badda ka kalluumaysta. Marka waxa ay wasaaraddu soo saaray inay badda xidhay, badduna ma xira. Waxaa ka shaqaysanaya dad ajnabi ah. Wasaaraddu waxaa wadaa inay xoog u leedahay dadka masaakiinta ah oo reer Puntland. Marka waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga diro.
Mahadow, soo dhawow. Waxaa ka mid tahay kalluumaysatadii degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Horta Mahadow, maxaad ka cabanaysaan marka ugu horeysa?
Magacaygu waa Mahad Maxamed Aadan. Waxaan ku noolahay degmada Ayl. Waxaan ka tirsanahay dadka ka shaqeeya badda, khaasatan aaragoostada. Waxaana qabasho ka nahay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Puntland oo maalintii shalay ay shir kusoo bandhigtay ay badda ku xirmeynayso, ku xirayso magaalada Boosaaso. Marka arrintaasaan cabasho ka nahay haddaanu nahay dadka ka shaqeysta aaragoosatada ee shacabka Puntland.
Laakiin xilligani waa xilligii badxiranka, idinkuna ma aadi kartaan, dowladduna way mamnuucday. Ma wax kula muuqdaa kuwan maraakiibta shati in la siiyey?
Inaad arrinta waa mahadsan tahay. Xilliga aanu ku jiro, saad ogtahay, waa xiran oo xagaa badda Hindiya. Xilligaa lagama shaqeeyo. Sida tooska waxaa aragoostada loo bilaabaa bisha 10aad 1deeda baa toos badda ay u xawaalisaa oo looga shaqaystaa ama u degtaa baddu. Xilligii badda laga shaqaysan jiray baa wasaaraddu waxay tiri waxaan xirtay badda, oo iyadoo ku sababeynaysa inay xirmaynayso. Marka halkaasaan rabaa inaan faahfaahiyo. Haddaanu nahay shacabka reer Puntland ama shacabka ka shaqaysta aragoosatada ee Soomaaliyeed, iyo sida aad og tahaba waxaa jira duruufo dhaqaale oo waddanka ka jira oo aad og tahay in hay'adihii iyo ciddii Qaramada Midoobey wax bixin jiray ay xaaladdu iska adag tahay. Xilliga wasaaraddu ay tiri badda waa xiraynaana ay tahay xilligii badda laga shaqaysan jiray. Wasaaraddu waxay iska indhatiraysaa inay ka adag tahay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin daruur ku jira, nin daar ku jira daruur ma arko. Wasaaraddu waxay iska indhatiraysaa inay ka adag tahay dadka masaakiinta oo reer Puntland oo gaaragoosatada ka shaqaysta oo naftooda ku dibira, laakiin baddu aysan xirayn oo ay badda ka shaqaysanayaan guryaha Yaman sida Eeraan, sida qolo isku yidhahda isku sheegta maraakiib wadato oo Midowga Yurub oo ilaa tidhaahdo badda Soomaaliya burcadbadeed ka ilaalina ay tahay, laakiinse been oo badda ka kalluumaysta. Marka waxa ay wasaaraddu soo saaray inay badda xidhay, badduna ma xira. Waxaa ka shaqaysanaya dad ajnabi ah. Wasaaraddu waxaa wadaa inay xoog u leedahay dadka masaakiinta ah oo reer Puntland. Marka waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga diro guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ah matalayaasha shacabka, arrintaas inay dib u eegaanin, arrintaas ay u eegaanin iyagoo shacabka mas-uul, maadaama ay shacabka matalayaal shacab yihiin, arrintaas inaysan suurtagal ahayn. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadda waxaa lagu jiraa xilligii jaamacaduhu furmi jireen. Waxaa fududaanaysa in waddanka laga qaxo oo dadkii jaamacadaha iyo sekondariyada dhigan jira ay dadka ka qaxaaniin, weliba dadka xeebaha ku nool. Sababtay ku tahay bishaa 10aad baa badda la galaa, bishaasaa badda laga shaqaystaa. Wiilka jaamacadda dhiganaya bisha 9aad loo furayaa Boosaaso jooga ama Garow jooga. Markii aabihiis uu baddi laga xiray, meel kale uu wax ka qabtana uusan hayn, jaamacadda wiilkii lacagtii la kaalay oo banaanka loo saaro, taasi waxay sababaysaa dadka inay waddanka iskaga cararaan oo tahriibaaniin.
Mahadow, laakiinse maraakiibtan aad sheegtay ma kuwo sharci daraa mise waa kuwo ku shaqeeya amarka dowladda oo sharci bay wataan oo shati bay haystaan?
Kuwa sharciga dowladda wata, laakiin 90% waxaa jira kuwa ajnabiga oo aan shatiga dowladda wadan oo badda jariifa oo aan cidno badeena ka ilaalin, iyagoo sheeganaya inay xitaa yihiin inay badda ilaalinayaan, ayagu ay yihiin Midowga Yurub iyo dowladaha quwadahana ay yihiin.
Haddaba waa yahay, dowladda wax fariina mala wadaagteen maraakiibtan iyo xogteeda? Maxaase dowladdu inagu jawaabtay?
Wax badan baanu la wadaagnay wasaaradda haddaanu nahay shacabka degmada Ayl in jariiflayaal badda joogaan, in badda la xaalufinayo, dadkii qalabka dhiganayo kalluumaysatada qalabkoodii la qaadanayo. Cabashooyin badan baanu ka gudbinay, wax jawaaba dowladdu kama bixin, khaasatan wasaaradda kalluumaysiga. Marka arrintaasaa jirta. Ninkii bisha 10aad ilaa iyo 11aad 20keeda badda laga shaqaystaa aragooshatada. Waktiga haddii laga xiray dadkii shacabka ahaa, nimanka kalluumaysatada oo sharci darradana baddii ay ka qaraabanayaan, dee taas waxay u muuqataa inay dowladdu xoog u leedahay dadka masaakiinta oo muwaadiniinta un.
Haddaba sidaad sheegtay xogta dhan waa faahfaahisay haddeer. Maxay tahay hadda waxay nila gudboon marka idinka?
Annagu waxaan rabnaa inaanu halkan baaq uga diro sidaan kuu.
Sheegayba golaha xukuumadda oo ugu horeeyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, inta arrintaa wasaaraddu wado oo shalay ay kusoo bandhigtay magaalada Boosaaso, haddaanu nahay shacabka ku nool deegaanada badda Hindiya ilaa Raasi Casayr ilaa iyo degmada Hobyo ee gobolka Mudug, intaa waxaa ka shaqaysta dad reer Puntland baa badda ka shaqaysta oo weliba aaragoosada ka shaqaysta bisha 11aad, bisha 11aad iyo aweliga bisha 12aad. Waxaana cabasho ka nahay saddexdii bilood aanu badda ka shaqaysanayn in baddii nala ka xiray, daruufo nololeed ay jiraaniin dadka weliba xeebaha ku nool, laga yaabo saddexdii waqti hal waqti inay wax cunaaniin, meel kaloo wax laga keenaana aysan jirin oo wadankii shaqadiisu ay dadka ahayd inay badda aragoosadaha ka shaqaystaan. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay, mudana madaxweyne, arrintaas waa inaad hoos u egtid, waa inaad dhegaysatid shacabka reer Puntland, khaasatan shacabka aragoosada ka shaqaysta. Waa marka sidaas baaqaas rabnaa inaan madaxweynahana u diro.